Jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa ayaa soo gebagabaysay tartan aqooneedka Garaad Koriye, kaasi oo maalmihii u dambeeyey ka socday xarunta guud ee jaamacaddaasi. Tartankan oo ay jaamacaddu u qabato ardayda sanadka cusub ayaa ah aqoon isweydaarsi, isbarasho iyo sidoo kale sidii ay isku dhexgeli lahaayeen ardayda cusub ee dhigta kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddu ka kooban tahay, iyadoona kuliyaduhu ku tartameen ciyaaro kala duwan sida ciyaarta kubadda cagta, ciyaarta chess-ta iyo tartan aqoonta maadiga. Waxaa tartankan iyo ahmiyadda uu lahaa ardayda cusub ee jaamacadda dhigata ka warbixisay Injineer Hooda oo ah qabanqaabiyaha tartanka Garaad Koriye.
Markii ugu horreysay aynu kulannaa, kolley qayb idin ka mida baa ku jirta. Markii ardaydu ay secondary ka soo baxeen, ay dooranayeen field selectionka ama kuliyadaha ay dooranayaan selectionkooda, ayaa aynu kulannay. Waxaynu ku wada hadlaynay fieldka ugu fiican oo ardaygu dooranaya, waxyaaba ugu doorto. Alxamdulilah, maanta arday kastaaba fieldkii jeclaa inuu doortay baan rajaynayaa. Semesterkii koowaadna bartankaba kaga jirtaan. Barnaamijkan Golis Garaad Koriye waa sanadkii saddexaad, waxaana barnaamij lagu talagalay ardayda freshta, in ardayda freshta la tuso in programkan iyo programyo kaloo ka badanba jaamacaddu ay sanad kasta qabato. Kolley programkii ugu horreeyey laydiin qaban doono maaha, programyo kale waxaa jira jaamacadoo dhan from semester 1 ilaa iyo semester 8 loo qabto oo iyaguna tartana ay qayb ka yihiin. Intii aanu qaban qaabinaynay programkan Golis Garaad Koriye 2025, waxyaabo badan oo aan ka fikiraynay baa jirta. Tusaale ahaan, in hablahoo kale loo sameeyo chess-ta qayb gaara. Unfortunately, waana weynay team hablaahoo diyaar u ah inay chess-ta ku tartamaan. Waxaan rajaynayaa sanadka dambe 2026 ardayda freshta inaynu ka helno hablo diyaar u ah inay ka qayb qaataan chess-ta oo group keliya taa inta waxa laga dhigay mix habliyeenooba si gaara group keliya loo lagu diyaariyo. Sidoo kale waxaa jiri doonaa, maadaama markii ugu horreysay oo programkan loo diyaariyey in hablahoo keliyata, ma garanaysaa, loo qabto bal tartano sida basketballka oo kale, cidii xiiseynaysa haddii jirto, iyo waxyaabo kaloo haweenka u khaasa. Intaa marka laga yimaado, kolley dhiirigelin bay iga tahay aan hablaha ku dhiirigelinayo, waayo hadday noqoto kubaddii cagta, chess-ta, teamka u tartamaya badankoogu inamay haayeen. Waxaan leeyahay, hablo, kusoo dhawaada jaamacadda mar labaad iyo mar saddexaadba. Active noqda, activityyada jaamacadda aad rabtaan in lagu soo kordhiyo iyo activityyada jaamacadda ku jira ka dhex muuqda. Anigoo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada barnaamijkan Garaad Koriya 2025, waxaan leeyahay cid kastoo tartantay way ku mahadsan yihiin, cid kasta oo juhdi iyo dadaal gelisay way ku mahadsan yihiin. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa deananka, directorada iyo dhammaan maamulada kuliyadaha oo iyaguna ku dhiiraday in ardayda ku dhiirigeliyaan inay qayb ka noqdaan tartankan. Waxaan leeyahay, kolley intii tartantay qayb ka midaba caawa la siin doonaa jawaa'is. Badiyaabo waa bahdeen, sida Fuaad hore u sheegay. Intii badisay waanu la farxaynaa, intii aan ku guulaysanin maanta waxaanu leenahay kolley sanadkan dhexdiisa waxaa jiri doona program weyn oo jaamacaddo dhan ay qayb ka noqon doonto. Taa way idinka soo dhex muuqan doontaan insha Allah. Kolley intaasa kusoo gabagabeynayaa. Waxaan leeyahay soo dhawaada, badyaabo waa bahdeen. Aad baad umahadsantihiin dhammaan deananka iyo guddigii qabanqaabada ee igala shaqeynaysay barnaamijkan.
Ugu dambeynna jaamacadda ayaa abaalmarino kala duwan guddoonsiisay ardaydii kaalmaha hore ka gashay tartankani.
Hambalyo, hambalyo.